Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada war waxay caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah: golaha wasiirada ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiyeen barnaamij lagu hirgelinayo canshuuraha beriga ee wadanka Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in ay soo bandhigeen ama maxkamadda la hor keenay 7 eedeysane oo lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen falkii dilka ahaa ee loo geystay haweeney markaasi meydkeeda laga helay guri ku yaala xaafadaha magaalada Hargeysa oo markaasi lagu qariyey. Magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntlandna, waxaa ka dhacay oo kulanka New Deal ee qorshaha cusub ee la doonayo in lagu horumariyo dalka Soomaaliya. Wafdi uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ay ka mid ahaayeen xubno ka socday waddankaasi Turkiga ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka jaamacadda cilmiga badda ee Berbera ayaa waxa uu tababar ahaan ugu geeyey ardayda wax ka barata jaamacaddaasi maraakiibta taagan xeebta magaalada Berbera si markaasi ay khibrad uga korsadaan. Wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay gaareen magaalada Nairobi, xarunta waddankaasi Kenya, iyadoo halkaasina lagu soo dhoweeyey. Wasiiru dowlaha madaxtooyada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horeysay waxa uu gaaray magaalada Garowe tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Munaasabadda 8-da Maarso oo ah munaasabadda haweenweynaha adduunka ayaa lagu qabtay qeybo kala duwan oo ka mid a dalka Soomaaliya. Macadka faafinta diinta Islaamka ayaa waxa uu abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay xifdinta iyo akhrinta Qur-aanka Kariimka ah oo lagu qabtay deegaanka Balligubadle. Wararka caalamka waxaa ka mid a markab dagaal oo laga leeyahay dalkaasi Vietnam ayaa waxa uu sheegay in la helay burburka diyaarad laga lahaa dalkaasi Malaysia oo lala'aa muddo saacado badan ah, iyadoo markaasi markabkaasi uu sheegay in diyaaraddaasi burburkeeda lagu arkay xeebta koonfureed ee waddankaasi Shiinaha. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door garoonaa. Daawadayaal, inta aanan u gudagelin warka oo fidsan, waxaad u diyaar garowdaan qadar adeega bulshada ah.